Ma dumarkaad leedahay raggii ku kululaadeenoo?
Haa.
Bishaaradayga ugu
Waayo, iyagaa dee ninkan markii hore dee saxdii buu ahaye, uu qurux badnaa, waxa saan u galo hoostu celi waa iyaga.
Gabadha waxay aaminsantay ninku hadduu iska tago. Marka horeba dumarka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninka inuu biil un loo guursado. Marka waxay aaminsantay hadday shaqaysato ninkii uma baahna. Berigii hore raggu hablaha sheeka ugu iman jireen. Ninku gabadha ula sheekaysan inuu guursaduu rabi jiray. Hadda habluhu ragga iyagaa ka baryo guurka. Habluhu inay marka hore iyagu gartaan nafahooga, self studies ku sameeyaan. Naftaadu maxay rabtaa? Ninkaa rabta waa nin nocma? Maxaa ku geli kartaa ninkan? Maxaa beritoole haddii kusoo baxaad ugu dul qaadan kartaa? Maxaanad ugu dul qaadan karin? There is no reason aad guur keliya uga fikirtid. Qaalihiisu fiican yahay, dhankii doontaba ha ka timaado, nolosha isbedeshay, hablaha wax bartay oo meel sare eegaya, maxay ahayd, ragga laftirkooga sidii macallinku sheegaya baqanaya. Waxaasoo dhan oo laysku daray waxay aasaas u yihiin mushkiladda financial problemska, gaar ahaan halkanin ku noolnahay. Waxaa laga yaabaa ninka ugu badan inuu ku shaqeeyo $500. Guryaha Hargeysana waa la ogyaho. Waxaa laga yaabaa marka runta laga hadlo inuu ugu yaraan guriga $300 qaato. Marka waxaasoo dhan buu taxliilinayaa qofku. Taana waxaa lagaga bixi karaa uun inuu ninku markasta raadsado cid, ma garanaysa, ayay jeebkiisii ka fargarayn karta, gabadh fahmaysa, ama mid iyadu shaqaysato la kafargaraysa noloshii, ama mid, ma garanaysa, aan wax badan fahansanayno. Hablu markay yaryar yihiin oo kale financial problems aada uma eegaan. Marka dee 15 years iyo 16 years old inay raggu raadsadaan, ama inuu raadsado gabadh caawisa dhaqaalahaan, labadaasunba caawin kara. Marka dee tii yaraydna wuxuu ogay inuu wacyigeedii hooseeyo, tii shaqaysanaysa wax baratay inuu ka baqaya. Marka xaq buu u leeyahay inuu, ma garanaysaayey, 10 hours sheeko ku lumiyo, kolba mid kala bedelo. Mushkilad kalena way jirtaa. Berigii hore raggu hablaha sheeka ugu iman jireen. Ninku gabadha ula sheekaysan inuu guursaduu rabi jiray. Hadda habluhu ragga iyagaa ka baryo guurka. War maxaa kaa khaldanta gura badankooga? Because of he don't want inuu gabadh guursado, wuxuu rabaa inuu iska sheekeeyo. Marka hablahana sidii inantii horaan ku raacsanahay, marka hore idinku waxaad rabtaan garta, kadibna cid noloshaada ka fargarayn karta raadso. Waan ognahay qof perfect ah ma jiro adduunka, laakiin waxyaabaha aasaasiga waa inaad taqaano adiga muhiimka kuwa. Waxyaa mashaakilka kale jirana de waxaa ka mid ah in family problem jiro, in sidii inanka sheegay oo kale gacan saddexaad ku dhex jirto, oo hablahoo kale, ma garanaysaa, cid kale ay eegayso, walaasheed ninkii guursaday, habaryarteed ninkii guursaday, inantii jaarka. Marka ninkii guursanay waxaas dhan bay ka rabtaa. Faamiliga laftarkiisa culays saara hablaha, oo ninku muxuu haystaa, halkuu yacni laysma weydiiyo ninkan inantan jacayl iyo caring iyo daryeel ma siinaya. Taas wayba u arkaysaa inan guursanaysa nin aan jeclayn, deedna after 2 months, 2 bilood markay isqabaan, baxay ku odhanaysaa ma rabo. Marka hablahuna waxaan aan kula talinaya aniga ka shaksiyan, waxaan islahaa inta halkan joogtay de kamaradu igu khasbay ninku, laakiin hadduu xataa muuqaalkan cid kala gaadho, habluhu inay marka hore iyagu gartaan nafahooga, self studies ku sameeyaan. Naftaadu maxay rabtaa? Ninkaa rabta waa nin nocma? Maxaa ku geli kartaa ninkan? Maxaa beritoole haddii kusoo baxaad ugu dul qaadan kartaa? Maxaanad ugu dul qaadan karin? There is no reason aad guur keliya uga fikirtid. Agekaad jir, agekaad rabta jir, muhiimaddu waa inuu qoyskaagu jiro. Marka in badan waxaa lagu yaaraa talax taga habluhu waxbarashada. Macallinkuna uu sheegay, waa run, dalalka horumaray problemska ugu badan ee qoysaska dumiya waa qod xaggana way soo gaadhay, because of gabadha waxay aaminsantay ninku hadduu iska tago. Marka horeba dumarka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninka inuu biil un loo guursado. Marka waxay aaminsantay hadday shaqaysato ninkii uma baahna. Marka hablaha waxaan leenahay emotional problems baa loo guursadaa, caring iyo daryeel iyo, magaranaysa, jacayl inaad heshid baad, waxaasoo dhan baa qayb ka ah. Marka waxaan leenahay inamaduna dee baqashada ha iska daayana, ragga iska dhigaan.
Maxaa sababaad leedahay marka? Ma waalidka qayb weynka inuu costka uu kaco dhaqaale?
Problemska dhaqaaleed ee dalka, xaaladda dhaqaaleed dalka ka jirta.
Waalidku qayb kama?
Qayb buu ka yahay, laakiin waalidku inta badan ninku hadduu lacag haysto problem badan ma saaraan.
Marka adigu ma lacagta door bidaysaa mise waalidka?
Both of them, labadaba.
Labadaba isku hesho. Dooda gabadha qabtay yaa ka jawaabaya?
Waxaan leeyahay waxaa keenaya waa niyad jab badan oo ka yimid xagga raggii reeraha sameeyey. Ninkii aad saaxiibka ahaydeeneed shalay arkaysay gebigiisuba khaamaysnaaye, quruxda badnaaye, maasha Allah ahaaye, moobilka iPhone kasti, mar alla markuu guriga kale niclo kusoo noqonayo kala kacsane aad aragto isagoo gebigiisaba kala. Marka waxaa kugu dhacay niyad jab, waayo waxaad moodaysaa noloshii guurku inay tahayba macnaha nolol qofku hoos ugu sii soconayo.
Waayo markaad aragta ninkii dee xaragoonay quruxda badnaa, mar alle markuu reer sameeyey dee khalaas ahoo meelaha wax raaraadinayo, ama dee nolosha ha ku adkaato ama wax kale ha yimaado, adig laftirkaa waad niyad jabaysaa. Waxaa soconaysaa noloshan lagu sii cararaya, maadaamay tan ay tahay iminka saddex qof ilaa afar qof oo kale markaad aragto, mid dhaqaale xumo hayso, mid wax kale hayso, mid islaantii ku kulushahay, mid maxaan ku dhahdaa ii sheeg wax badan uu qaadanaya aanu ku filnayn, niyad jab baa ku gelaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta waxyaabaha laga wacyigeliyo, dee meel fiican laga tuso. Saasaan isleeyahay.
Marka caqabadda maxaad u tirinaysaa? Ma dumarkaad leedahay raggii ku kululaadeenoo?
Haa.
Bishaaradayga ugu
Waayo iyagaa dee ninkan markii horeba dee saxdii buu ahayo, wuu qurux badnaa, waxa saan u galo hoostu celi waa iyaga.
Aduu adiga qurux badan.